Waxyaabaha buriya soomka, waxyaabaha burinaya waxaa kow ka ah galmada. Hadduu qofku xaaskiisa galmo u sameeyo iyada oo ay sooman yihiin, labadoodaba wuu ka buraya. Waxyaabaha soomka ka jabinaya waxaa ka mid a manidoo qofku uu iska keeno biyaha taranka, oo isagu qasad uu leeyahy uu iskaga keeno, noocay doonaysaba ha ahaato, ficil uu isagu leeyahy, dhinacuu doonayaba ha kaga soo wareego. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu maaragtay taa ka hadlayey, waxa uu xusay qofku yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, xadiidkii Bukhaari ee xadiid alqudsiga ahaa. Waxyaabuu Ilaahay qofka ku ammaanay waxaa ka mid a shahwadiisa inuu Ilaahay daraaddii uga tegayo. Marka haddaanu Ilaahay daraaddii uga tegin, soomkiisii waa kaasoo uu ka jabay. Waxa burinayo saddexaad cunista iyo cabbitaanka qofku isaga oo u kasaya oo aan macnaha la qasbin oo aan isilowsanayn, isagana soomkiisi waa jabaya. Waxyaabaha qofka soomka ka jabinaya waxaa ka mid ah haddii uu dee biyii sanka iskaga shubo. Xadiidkii Laqiid waxa uu nebigu ku yihi: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Inaad sooman tahay mooyaane biyaha sanka fiif dheh si aad xaggaa sare usoo maydho markaad weysiisanayso. Laakiin qofku markuu sooman yahay biyaha fiif odhan maayo, intaasoo kunbuu maydhaya. Markaa wixii la odhan jiray sankoo biyaha lagu shubo iyo afkiioo lagu shubo inay isku mid yihiinba halkaa laga faa'iidaysanaya oo laga qaadanaya. Culimada waxay leeyihiin waxaa la mid ah cunitaankan iyo cabbitaankan wixii qofka tamar u kordhinaya, dhiiggii uu isku shubay, guluukoostii uu qaatay, dawooyinkii faytamiinka ahaa ee qofka xoojinaya tamartiisa, cunitaan unbay xisaabsan yihiin. Culimada qaarkood waxay ka dhigaan waxyaabaha buriya soomka inuu qofkii istoobo. Iskuma waafaqsano, laakiin waa madhabaha qaarkood. Markaa inaad iska daysaa fiican oo aanaad dhiig iska shubin oo aanad istoobin, khuruujan min alkhilaaf, adigoo khilaafka ka baxaya. Waxa soomkii toddobaadoo jebinaya inuu ka soo baxo ruuxii dumarka ahay dhiiggii dhalmada ama caadada. Way umushay hooyadii soomanaydba. Sidoo kale dhiiggii caadaduna waa la mid. Daqiiqadii maalinka u dambeeyey, shantii mirire u dambeeyey maalinkii ay soo soomanayd ayuu dhiiggii caadadu ka yimi. Qad badala sawmuha, soomkeedii waa jabay.